Gooyay duniya ku nooshaa markii la yidhi, waxaan ogaa iyadoo nin cayro qabin inaysaba ku noolaa karin Afgooye.
Midaa la fooraarin.
Ceerow magan waay caalin weynta Habargidir, nin cir weyn caano ku sooray, nin cabsiiyo garbihiisay fadhisaa. Sheekoy ku nacay duniyo waa soo bixi, dan baa u soo bixi insha Allah.
Haddaanan duli.
Xaqiiqsaday markii la yiri intaasoo sanaa xoolo lagu bixinayo inayna Saafi intan u dhaqaaqin, intan u dhaqaaqin. Waxaan xaqiiqsaday inay Afgooye ku fadhiday lacagtuu goof jooga soo diray uu islahaa naga aamus, naga aamus, naga aamus. Maanta laakiin Ilaahay afkou furo daahira Ilaahay noo soo diray, markaasay meelay galaan la'yihiin, adduunkaa kusoo yaraaday.
May wax jira waa soo baxayaan. Ilaahay ma daahinaayo insha Allahu tacaala. Xaqa Ilaahay ma daahinaayo, waa soo daahiraa. Dulmi ma duugmaayaa la yiri, waa soo daahiraa. Haa, dulmi ma duugmaayo, waa soo daahiraa, soo daahiraa ya.
Ilaah baa idinku dhaarshee manaaley, dadkii 50,000 qaadee liiskaas nooga saar dhahay, ma wax ay dhowranayaan ayaa jira? Wax ay dhowranayaan ma jiraan?
Weliba hal shaqsi ou ahaay, hal shaqsi iiga saar.
Hal shaqsi iiga saar dadkii 50,000 u qaada wiilkaas dhahay, ma cid ay dhowranayaanaa jiro? Balse waxay iloobeen 15 sano anoo jiro oo 16 sano gelaya ee dembigaas xooggale iga galeen. Maanta hadday xabad i dul saaraan xataa inay adduunyo ayaga sii joogayaan may moodaan, mise ay adduunyadanba sidan ahaanaysay moodaan? Maanta hadday isku dayaan xataa inay i dilaan.
Waaya, may maqlaysin? Ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Ilkoolaan la hadlaynaa marka, ilkoolaan la hadlaynaa. Hadda telefoonka wada hadalnay, waa wacayaa marka insha Allahu dhegeysta marka. Asalaamu calaykum, Ilkoole.
Calaykum salaam.
Ilkoole Xasan Kurtun miyaa ninkii la hadlaayo?
Waa asagi.
Waaya Ilkoole, waayahan kiisaan waday niyow, kiiskaas waxaan baaraya gabadhan yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir ama Saare Sheekh Caamir oo tiri rag baa i kubsaday 1986-dii. Marka arrintaasaan kuu soo wacnay. Kiiskaas hore muu maqashay weligaa?
Iyo wallahi ma maqal gabadhaas iyo sheekaas ma maqal aniga niyo wallahi.
Adiga maa maqal. Okay, Cabdullaahi Goof mistaqaani? Cabdullaahi Goof jooga.
Cabdullaahi Gobta sida naqaanaa, isku xafaan deganahay asaga.
Ya.
Cabdullaahi Gobta isfaan isku naqaanaa, isku xafaan deganahay Cabdullaahi aniga.
Shuucay, adi maxaa isku tihiin?
Shuuci Allah naxariisto, walkayga ii yar waa dhintay, Allah naxariisto, waa dhintay, walkayga yar waa sheegay.
Ha, waaya, mistaqaani ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Juge ama Axmed Ibraahim Maxamuud?
Si fiican, si fiican, si wanaagsan isku naqaanaa. Asaga Cabdullaahi Gobta deris deris waaye. Gurigooda kala soo tagay laamiga, guriga shanaadna kayga waaye.
Waaya, mastaqaani ninka la yidhaahdo Follow Ciise Cali Maraykan, Follow Cali Maraykan?
Si fiican. Naqaanaa Folo isagana.
Follow si fiican u taqaanaa?
Waxaan aqaanaa Folo, wuxuu lahaa jiray meelka oo telefoon lagu sameeyo maxaa la sheegay raadiyaasha baabuurta iyo xaafadaha iyo telefishinada samayn jiray. Isaga iyo nin la yihahdo Darbo iyo nin la yihahdo Barre ayaa isla lahaayeen oo la shaqay. Barre shaqaalo ka ahay, laakiin Folo iyo isla lahayn, Darba isla lahaayeen.
Waaya. Waxaa noo sawirtaa marka ciyaalka xaafadda ahaydeen, Ilkoolow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Goob jooge, habeenkii markaad aad fiidsanayseen xaggee wada aad jirteen?
Iyo aniga Cabdullaahi Goof iyo groupka hadda aad sheegaysa, aniga weligii habeen nama raacin, maalin nama raacin, laakiin dad magaalada waa degan, xaafadada degan, dhalinyaro isku group ah, isku daacaana waa ahayn, laakiin nolosha Cabdullaahi habeen nama raacin, maalin nama raacin aniga.
Marka adiga ma ahayn xafladaha iyo waxaas dadka u raaraacaas, adiga kuma jirin?
Maya, anaga reer badan iska xaafadooda qeyb kala.
Marka reer Xasan Kurtunyey isla socon jireen goob joogay ee saaxiib ahaayeen?
Nin gool u socon jiray ma jirin, kugu dhow anigu ahay. Walaalkiis Cabdullaahi wax ka weyn, Maxamed Goof ka weyn. Marka dad isku walaala wada jeclaan ahayn macnaha. Marka laakiin qof gooni u ahaayo la socon jira mana ahayn. Xaafadaha waa isku furnaayeenoo guryaha waa lasoo tegi jiray.
Waa la sheekeysan jiray, laakiin Cabdullaahi Goof qof rasmi ah oo ilaa Xasan Kurtuna oo saaxiib lahay ma jirin, anaa u dhawaa laakiin.
Waay, ma taqiina gabar meesha degan oo Duniya Xasan dhihi jiro Xawaadlaa ma taqiin?
Maya, maya, ma gabdhaha ma aqoon, gabdha ma aniga reer Barooni iyo reer xaafadda iska u badneen baa anaga.
Ha. Waaya, nin la Cabdinaasir ma taqiina, Cabdinaasir oo Madhibaana?
Maana waa dee nin oo xaafaddeena markay noqoto midhibaan dad badan deganaa, qabiilkaas lama kala aqoonin oo dadku dad waxay ahaayeen wada Soomaali ah, laakiin qabiil waxa la yidhahda gooni ah ma jirin.
Ha. Nin la Cabdinaasir oo Naasir Cabdinaasir Weerow saas la yidhaahdo ma taqiin?
Cabdinaasir Qaraab dheh.
Ha, Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Cabdinaasir Kharaabli hadduu sahayn reer degan dhinacaas iyo ninka la yidhahdo maxaa la
Waxay saaxiibo ahaayeen, wada socon jireen mar kasta ee Cabdullaahi Goob joog ee Goob joogay iyo Axmed Nuur joogay saaxiibo ahaayeen.
Nin haddana kuu sheegay ragga saaxiibo waa qaran kamid maana saaxiib gudaha ma aniga nolosheeda lama socon mana raacin. Meel oo raadi afgool la yidhahda laisku imaan jiray, dhalinyaraha loo imaan jiray.
Ee Darfool, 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 meesha Darfool.
Ah, kan laami saaran uu ahaa marka meeshaas imaan jiray dhalinyarada, laakiin macnaha dad isku xirno oo soo aniga ma ahayn shakhsiyan. Aniga waxaan saaxiib lahaa Saadiq Cali Barre, nin la yidhahdo Shuux ay saaxiib lama ayaga.
Ha, Saadiq Cali Barre hadda ila hadlaya, marra ila hadlaayo.
Saadiq Cali Barre iyo aniga waxaan ahnay friends ahayn. Hadda wuxuu yahay waa ahayd, waxaan ahayna wuu ahay.
Waaya, sheekada oo kufsiga oo Maama Saafi goormeed maqashay?
Iyo waxaan ka maqlay meesha ninka la yidhahdo ii sheegay kan la yidhahdo weriyaha maa la yidhahdo ayaana maa lahaa. Ayaa ka maqlay.
Haye.
Marka laakiin ani ahaan ama shakhsiyan ama dad ahaan, wallahi wax waran ka sheegi kara maanta malaha gabadhaas.
Waaya.
Waxaan leeyahay.
Waaya, ma taqiinay xaafaddii nin degan oo Ilka Boqol yidhaahdo?
Ilka Boqol?
Ha.
Ma yani ma Ilka Boqol ma aqaan abu.
Gurigaa ma maqashay qof la Ilka Boqol magacaas?
Ilka Boqolkaas waa ma ani kala ahaan ma xasuusan karanay, ma aqoon karo, laakiin waxaa jiray ilka Suudan la jira sana jiray oo nin caan ahayo weyn oo habargeeda cayn ahaa jiray, laakiin nin xaafadda kale ma ahayn.
Ha, waaya, waxaa ku soo galay wax kale kuuma rabin, tuhun aan la hubin, annaga wax caddayn uma hayno, oo nin kamida raggii uu yidhi marna wuxuu nagu dhahay Ilka Boqol, marna wuxuu nagu dhahay Ilkoole. Marka Ilkoole xaafadda haddaan raadinana Ilkoole Xasakurtun buu noqday.
Waa sax, aniga xaafadda Ilkoola degan oo caana oo la yaqaan anigu ahay. Anigana waxaan caddaynayaa daayar aniga gooni tahay aan life ku jiro ma aqaano, laakiin ani mar walba waxaan caddaynayaa oo iga wallahi iga billahi oo tallahi gabadhaas aan aqoon, duniyada aan aqoon, weligeyna naga aan xoogin. Aniga nin dhalinyara oo reer magaal ahoo xaafad degan oo la yaqaan caana u ahay. Dee gabadhaasna waxaa la xukunaysa waa u shay oo samayn karaa aniga, laakiin ani ahaan shakhsiyan am sure waxaan u subaa inaan waxaas ku jira aniga aan samayn.
Okay, waayahay, uu aa dhaaratay, anna waxaan rabaa hal maroo kale noo dhaarato si kiiskaas adiga oo Ilkoole uu usoo afjarmo. Waxaan rabaa, ma kugu wallaahibaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaadan ka qayb noqon kufsiga gabadhaas?
Waayo wallaahi oo waayo billaahi oo waayo tallaahi inaan gabadhaas Soomaaliyeed aanan korkeeda taaban, una tegin, hawaysana, ragaas aan la socon.
Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahiyaa kiiskeeda inaad waxba ka ogeyn?
Waayo wallaahi oo waayo billaahi oo waayo tallaahi, Daahir.
Waayo, waa maasanta Ilkoole, raallahu marka intaa magacaaga soo qaadna adna intaasaan.
Maya, maya, dhib badan. Niyow, aniga waxaan jeclahay qof walba oo Islaam oo Soomaaliyeed in la yaqaano xaafadda xule caan kaan ahay. Aniga sharafaan ku leeyahay. Weligii xataa qof inta qabta xataa dagaal ma gelin, iska dhaafay naag la xoogi wax la dilo iska dhaafay, xataa nin layla gool cayaar xataa isma dilin xataa aniga isaga in la yaqaano caana ahay, aabbahay in la yaqaano caana waaye, walaalaya rag la yaqaano caana waaye, dad deganaan anaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsaynaa oo kaleeto inaad bal wixii aad gacnaga gacan sii karta, maadaama aad ragga istaqaaniin, wixii gabadhan ay cadaalad ku heli kartaa nagala shaqaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wallahi aniga way ficlaan, laakiin daara waa la kala fogyahay, laakiin qaarna Maraykan jira, qaar kada jira, telefoonada in la helo rag la weydiiyo.
Axmed Nuur Jugo, Axmed Nuur Jugo hadda xagoo jiraa?
Wallahi Axmed Nuur Jiro war ma hayo, muddo Axmed Nuur Jiro lama helin, laakiin ninka la yidhahdo Follow ayaa mar isla hadalay Snapchatka oo soo jiro Maraykanka. Waxaan kaloo saaxiib lahay walaalkiis Khadar saaxiib lahanay marka.
Qadar Ingiriisku degan yahay.
Yaa walaal.
Qadar Ingiriisku degan yahay, soo maa?
Ingiriisku degan yahay, Ingiriisku degan yahay oo weliba tas ku wataa nin maasha Allah fiican oo
Bisha nambarka follow iyo nambarka Qadar iisoo dir, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, thank you. Haye.
Si qurux badan buu isku sharaxay ninkaasi, Daahiro.
Ah, qofka aan dekanada qabin taasaa caddayn.
Masha Allah, tabaaraka.
Qofka hadduusan wax qalada qabin.
Haa, waa qofka bartaasuu soo istaagaa, Ilaahayow maraa maaragta wejigiisa qof ku dhegana ma jirto, sababtoo ah aniguba shalay kuma dhigin, maanan aqoonin.
Wallahi
Ilaahan ku dacweeyey, Ilaahayga aan shalay ku dacweeyaana keenay hadda.
Ninka
Daahir, atooraha manoo dhaaran karaa?
Maya, ninka afaraad.
Aabaha jaceylka.
Maya, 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 aabbaha jecelka maya, maya, aabbaha jecelka ninkan waa aabbaha jecelka, isku lood ma ahayn.
Aabaha jaceylka may. Aabaha jaceylka curadkii waaya la yiri cidda oo ka weyn.
Isku lood Maya, isku lood ma ahayn, isku lood ma ahayn.
Aabaha hadduu dhaaran karo noo imaado.
Maya, maya, ninkaana muhiim ahaa, ninkaan nin fiican uu.
Yow, qofku hadduu isuuba sida ninkan oo kale u hadlayaa runtii.
Qofka marka uu subo ma dhuudhuumanayo, believe me or not.
Mana inkirinoo nimankii oo dhan waa wada aqaano yiri, waana isku dhoweyn.
Intaas keliya waaye, qofka wuxuu ku ceebay qofka hadduu tuhun soo galo.
Laakiin aabaha jaceylka waxaa la dhahaa ilka boqol asaa la dhihi jiraa la yiri markuu yaraa.
Mala dhihi jirin, been waa. Gurigaa la dhihi jiray, se gurigaa la dhahaa, guriga xasakurtuna la dhahaa. Ilka boqol waa ninka aan rabno exactly. Ilka boqol waa, waana soo helaynaa. Ninka kale ilka boqol waay. Ninki qofka aan ka helayana ilka boqol duniya waay, duniyaan ka soo qaadaya, ana keenaya, anaga taqaanin. Waxaan kaloo rabaa hadda inay wada hadlaan gabadhii uu qabay Cabdullaahi Goof jooge oo tiri war baan hayaa, iyo Maama Shaafi. Marka inay shaah kasoo tuurto waa horta waa inaan qac ka siiyaa koob shaah maanta.
Kasoo tuura, kasoo tuura.
Wallahi bidaca.
Shaax soo wada samaysta adinka dhan.
Daahirow, roob badanaa da-ooy, yaa maqloy hooy dariishada xir.
Ha, adiga muudka iska gal, daaqada iska soo xir.
Haa, daaqada xir. Wallaahi waxaan ku dhahay adduunkii oo dhan Ilaahow adaa Todobada sabcaa isku furan, ducada xataa aqbal waay, ducada xataa aqbal waay.
Maasha Allah waaye. Noo wada duceeya.
Ilaahayo waa ujeedaa in laygu dheedheelaayo, Ilaahow waa ujeedaa in lay qayaanaayo, Ilaahow waa ujeedaa in xaqayga la daboolaayo. Ilaahow albaabada adaa ballaqi kara, haddaadan adduunka ugu talagelinna aakhiro ugu talagashane. Ilaahow samir aan ku sabro iyo iimaan isii, Rabbiyo Raxmaano, looma adkaysan karo dhibaatadan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Waa la isu duceeyaa habeenada xilliga dambe oo dhan.
Aamiin. Wallaahi maya, arrintaad way soo dhadhowday, way soo dhadhowday insha Allah. Intuu shaaxa soo diray annagana falowna soo Dhammaantiin.
Maya, horta saddex waa lahaaya. Halka xaboo harayna saddexda mid kamid aha Alla ka hadashii doonaa oo sheegaya halkii midkii afaraad. Halka nin oo lo isku qaldaayo wuu soo bixi doonaa. Halka xaba ka hari maa, saddex haddii lahaayo halka afaraadna waa imaaha.
Aniga waxaa waaye.
Waa mahadsantiin, idinkuna nagu caawiya ina soo wada raac.